Ama bacd, waa suurat lbaqara aakhirkeeda ayaynu maraynaa, aayadda 285. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: aamana rasuulu, rasuulkiiyo Nebi Maxamedii wuu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi min rabbi, wixii lagu soo dejiyey Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey waxyahaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun, labada qoloba, rasuulkiiyo cidduu horkacayaaba, aamana billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, wa malaa'ikatiina way rumeeyeen, Ilaahay malaa'igtiisa, wa kutubihi, kitaabadu Rabbi soo dejiyeyna way rumeeyeen, wa rusulihi, rasuulladu Ilaahay soo dirayna way rumeeyeen. Laa nufariqu, bay idhahdeen, kala kaxayn mayno oo kala saari mayno, bayna axadin min rusulihi, rasuullada Ilaahay kala saari mayno, qaarna rumayn mayno, qaarna diidi mayno, waa wada rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen rasuulkiiyo asxaabtu: samicnaa, maqallay wuxuu Ilaahay noo sheegayoo, wa adacnaa, guddoomanay oo aqballo u hoggaansanay. Gufraanaka baanu doonaynaa, Ilaahay ou dembi dhaafkaaga, rabbanaa yaa rabbanaa, wa ilayka almasiir, xaggaagu ahaaday meesha loo soo noqonaya. Laa yukallifu allaahu nafsan, Ilaahay nafna ma saarin ilaa wuscahaa, wixii ay awoodday karaysunbuu Ilaahay u xil saaray. Lahaa maa kasabat, naf waliba waxay leedahay camalkii wanaagsanaaye shaqaysay, wa calayhaa maktasabat, dusheedana waxa saaran dembigay shaqaysatay. Godob Ilaahay cid kale uma qabto ama aana ma jirto. Rabbanaa, ayay yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo asxaabtu, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhda'naa, ama aanu gafno. Rabbanaa, Ilaaha iyagoo, walaa taxmil calaynaa, hana saarin, ishran, culays, kamaa xamaltahu, sidii aad u saartay, cala aladiina min qablina, ummadihii naga horreeyey. Rabbanaa, Ilaaha iyagoo, walaa tuxamilnaa, hanagu xambaarin oo dushayada ha saarin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanaan awoodu lahayn oonaan kari karayn. Wacfu cannaa, Ilaahay ow iska kaayo dhaaf, wakfir lanaa, dembigana naga dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta mowlaana, gargaaraha yagaa tahay iyo hiiliyaha yaga, fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qolyaha gaalada waa ishaynaaye. Sidaasuu Ilaahay u ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Waa ammaan weyn baa dhacday. Sharaxa aayadda intaynaan u gelin, labada aayadood ee u dambeeya suuraddan dheer ee Qur-aanka ugu dheer ee Suuratulbaqara la idhaahdo, axaadiid dhowra baa ku soo arooray labada aayadood fadligooda. Axaadiidtaasi waa wada saxiix inta aynu soo qaadanaynaa, qaar ducafaa ay ku jiraan, laakiin inta saxiixun baynu ka soo qaadan. Xadiidka u horeeya waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii leylati kafataahu. Qofka akhriya labada aayadooda u dambeeya suurat lbaqara habeen, way ku filan yihin, way ku filan yihin. Haddii lagu yidhi wixii ay kaga filaayeen waa la ibhaamiye, waa la qariyey, wax walbuu noqon karaa. Jin iyo insiba way kaga filan yihin, wixii durayn lahaa iyo wixii diiqadayn lahaa intaba way kaga filan yihin oo Ilaahay baa kaga ilaalinaya. Culimada qaarkoodda waxay leeyihiin waxaybay kaga fillaan karaanba cibaadadu habeenkii u kici lahaa u qaban lahaa iyo camalkii habeenkii laga doonayay. Bushaaradaa weynunbaa adigu dhacday. Marka qofku inuu akhriyo labada aayadood oo aanu ilaawin, inuu xifdiyu barto, ayaa Nebi Maxamed inagu dhiiri gelinaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaanaynu akhriyaynaa fadliga had iyo jeer nusuusta ama Qur-aanka fadligiisa. Sababta loo akhriyaya waxa weeye dee inaad u feejignaato oo aad ka faa'iidaysato ood fursadda aana dayicin. Xadiidka labaad Tirmidi baa warinaya, culimo kaleba, min xadiidi Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canh. Nebigu waxau uhi: in Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bialfay caam. 2000 oo sano ka hor intaanu Ilaahay abuurin bacarkiiyo dhulka ka hor ayuu kitaab qoray. Kitaabkaa isagaa wuxuu idinka keenay labadan aayadooda u dambeeya suuratu lbaqara, labada aayadooda u dambeeya. Haddii labada aayadood guri lagu akhriyana, shaydaanku wuu ka firdhadaa. Yafiru shaytaan, akhrinta lagu akhriyey daraaddeed Ayaa uu ka cararaa sidii aayad kursidaba uga cararayay. Marka aayad kursidina waad xafiday, iyagiina waad xafiday. Wixii shaydaanka, xadiidkaasina waa saxiix, wixii shaydaanka kaa eryaana wax weyn oo qiimo badan weeye, ila shar buu la socdaa shaydaano, waa sharwadeene. Xadiidka saddexaad Nasaa-i iyo Bayhaaqiba way warinayeen, isaguna waa saxiix, min xadiidi Xudayfa radia allaahu canh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy waxa la isiiyey saddex arrimood. Amaan kaasi waa dambeeyaaye, waxaa rasuulka la siiyey sala allahu calayhi wasalam aayadahan u dambeeya suurat lbaqara. Waxaa layga siiyey buu ihi kanz min kanzin taxta alcarsh lam yuctahumaa nabiyun qabli. Kayd carshiga Ilaahay ka hooseeya ayaa labadan aayadood layga siiyey, nebi ka hor iga horreeyey oo la siiyeyna ma jira buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fadliga ay leeyihiin baa lagu gooni yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Cabdillaahi bn Mascuud uu leeyahay, nebigunbuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam habeelkii rasuulka la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Muslim baa warinaya xadiidkana oo macnaha saxiixiisa ku soo saaray. Saddex arrimood baa nebiga la siiyey. Shanta salaadood waa lagu soo waajibiyey, labadan aayadoodna Ilaahay waa soo siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la siiyey qof kastoo ummaddan ka midoon Ilaahay shirki iyo gaalnimo u samaynin in laga dhaafo wixii dunuub ee waaweyne muqximaad inuu Ilaahay ka saamaxo. Saddexdaasaa la siiyey oo nabiga lagu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka shanaad Muslim baa warinaya. Malag baa nabiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyay laba nuur ku bushaarayso oo aan la siinin nebiga adiga kaa horreeyey. Labadaa nuur waa maxay? Waa suuratu alfaatixa wa khawaatiim suurati albaqara. Qofka habeen akhriyana wuxuu doonaya Ilaahay waa ku siiya, xaraf kastuu akhriyo abaalkiisa iyo ajrigiisaa Ilaahay uu siiya. Marka labadaa arrimood, faatixada iyo labadan aayadooda u dambeeya suuraddan, ambiyadii kaa horreysay lama siinine, adigaa lagu siiyey. Markaa waxaad arkaysaa maaragtay ruqyadii in lagu daro dadkii maaragtay qur-aanka lagu akhriyey, qofku inuu akhristo, in la xafido, la barto, maadaama adiladaa saxiixe shanta aynu akhrino waa fadligooda ka warramaya. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Rasuulkii iyo mu'miniintii la socday waxay rumeeyeen waxyigii Ilaahay ka yimi ayay rumeeyeen. Iimaan waafiya wey. Haddaad iimaan waafiya doonaysa waa kaa. Halkii ay Nebi Muuse ummaddii la socotay wax kale ka hor keeneen. Marka iimaanka jaangooyadiisiiyo halka laga qaadanayo qiyaastiisa waxa weeye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iimaankoodii baa lagu dayanaya. Allah wuxuu uhi fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Ummadaha idinla murmayaa hadday Ilaahay u rumeeyaan sidaa idinku u rumaysan oo kale, hagaag, way hanuuneen, haddii kalena waa hallaabeen. Waxaa aayadda aynu ka faa'idaysanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu mukalaf ku yahay oo lagu addoonsaday wixii innagaba laynagu addoonsaday, arkaanu islaamkii iyo arkaanu iimaankii sida innagaba laynoo saaray baa isagana looga doonaya inuu isrumeeyo, isagaa ugu horreynayay. Saa daraaddeed baa marar badan uu ku celcelinayay aamantu billaahi wa birasuuli, Ilaahay rasuulkiisaa rumeeyey oo isaga ah. Ila waa kan Ilaahay ku ammaanay. Iimaanka waafigahay waxau sheegayaa inaan la kala qaadin Ilaahay, rusushiisa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, intaba ma kala socdaana, dhan bay wada socdaa. Iimaan qarqooran oo qardoofan oo qabyaaladi ku jirta lama rabo. Waa sida Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada, mid waliba wuxuu leeyahy Nebi Maxamed ma rabno, qur-aanka ma doonayno, kitaabkiisa ma rumaysnin, Ciisaanu rumaysanaya, Muuse iyo Towraad iyo Injiil. Halkaasay wax marinayaan. Laakiin iimaanka waafiga waxa weeye Ilaahay iyo rusushiisa lama kala reebayo. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Rasuulladu Ilaahay bay ka wada yimaadeen, kutubtana Ilaahay baa soo wada dejiyey, addoommaha loo soo wada diray, meel kaleyay ka wada yimaadeen, masderkoodu waa mid, waa wada rumaynaynaa. Waxaana soo khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna kutubtii hore u nasakhay, taasaa la raacinaya oo diin kaloo maanta xaqii ma jirto waxyigan iyo qur-aankan ahayn.
Wa qaaluu samicnaa waadacnaa, saasuu Ilaahay ku ammaanay, innaguna saasaynu ammaanta ku helaynaa. Wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulku ay waajibiyaan oo waxyiga ku sugan, Qur'aan iyo xadiid ku sugan, waxa inagala gudbani waxa weeye samicnaa waadacnaa, facala ara'si waalcayn, maqalay oo u hoggaansanay. Macnaha taasi waxay sheegaysaa wixii laynoo abuuray oo addoonnimada ah. Waxaa la diidayaa markaa lima baa la diidaya iyo waay iyo waayo, waxaasi muxuu waxaa ku noqday ee qanci iyo caqligayguma sheegayo. Ta meesha laga saarayaa taas. Haddaad taa tidhaahdo samicnaa waadacnaa, ma haysid. Wamaa kaana limuuminin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Rabbi iyo rasuul hadday wax go'aamiyaan, rag iyo dumar dadka ashahaadanaya ikhtiyaar ma yeeshaan buu lahay. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Dadku waa inay isdhiibaan. Daliil kasta oo soo aroora wuxuu sheego qaadanay, ama macquulul cillaha ku ahaado, cilladiisa faham iyo sababtiisa, ama ha fahmin. Addoon waa kii amarka qaata. Ninka haddaad addoon leedahay, dee waxaad ku istiraaxaysa, aad ku farxaysa, aad haysanaysaa, waxaa soo qaba waaya, waxaa sidaa yeel waaya. Laakiin hadduu ku dhaa maxaan u yeelayaa, dee orad naga tag baad ku odhanaysa. Haddii aad nala murmaysaba, ama waad ciqaabaysa, ama waad dilaysa, ama waad eryeysa. Wixii aad u dirtaba hadduu kaa soo horjeesto ilaa maxaa ku jira, maxaan u yeelayaa, ma yeelayo, sidan ma aha. Dee qofka yidhi maxaa waxaan loo waajibiyey, ama muxuu sidan u noqday, ama maxaa salaada tanna kor loogu qaadaa, tanna hoos loogu qaadaa, maxaa laga tukanayaa ku jira, maxaa la iska gaajaysiinaya, laga soomayaa, ilaa aan cillada fahmo anuu maba cibaadaysanaya buu kuleeyahy. Dee wuu gaaloobayba kaas, khalaas. Addoon maaha, waa kaa la eryayo. Eriga Ilaahayna waa inuu cadaabo un. Eriga Ilaahay waa intuu addoonka soo qabtay inuu cadaabo un. Ila waa addoon faaqay oo kibrey, abaalkiisu waa taas. Marka samicnaa wa adacnaa aynu ku dadaalo. Haddii lagu idhaahdo Qur'aan baa sheegay, su-aalun baa kaaga furan: aayaddaasi miya la nasakhay mise way sugantay? Mee way sugantay, samicnaa wa adacnaa. Haddii lagu idhahdo xadiid nebi baa sheegay, xadiidkaasi ma jiraa oo ma sugan yahay mise waa daciif oo laguma camal falaya? Mee wuu sugan yahay oo looga qaateenkii baa sheegay, samicnaa wa adacnaa. Intaa way addoommada. Arrintaasi waxay jawaab u tahay casrigan dad badan baa caqlaaniyadda wax la yidhaha alcaqlaaniya oo caqliga isticmaalo, oo caqliguna hadduu horboodo sharciga, qofkii cadaab buu ku dhacay. Caqligu waa inuu adeego ka dambeeyo sharciga iyo waxyiga, saasuu ku miyir qabaya, sax ku noqonaya. Samicnaa waadacnaa waa kaa Ilaahay ku ammaanay. Waxay ku ammaanan yihiin iimaankaa wanaagsan iyo ducadan fiican. Ducadu waxay sheegaysaa addoonkii inuu Ilaahay u baahan yahay, isdhiibayna oo baahi weynu qabo oonu Ilaah kale lahayn. Bal inta socoto eg, imise jeer bay rabbanaa soo noqnoqonaysa, imise jeer bay ducaysanayaan. Bal u fiirso ducada, ilaa 8 jeer bay soo noqonaysa. Gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Macnaha addoonkii wuxuu qiraya inuu dembiila yahay, mar walba Ilaahay godob kaga jiro, siduu Ilaahay mudnaa iyo wuxuu xaqu lahaa aanu qofkii siinayn. Ilaahay dembi dhaafkaagaan doonaya, Ilaahay kolle aakhira adaan ku hor imanaya, anigoo dembiila ayaanan ku hor imanin. Adlubu gufraanak. Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Sidaa weeye sharcigu, nafna Ilaahay ma saaro wax aanu kari karaynin, waxaanu qofkaasi kari karaynin. Laa wujuuba maca cadami alistiطaaca walaa xurmata maca adaruura. Qawaaciddeenay ka mid shareecada. Wax waajibi ma jiro kol haddaan waxaa la karayn, wax xaaraan la yidhaahdaa ma jirto kol haddii qofkii wixii loo baahdo uu u baahdo, baahi hayso. Adaruuratu tubiixu lmaxduur. Lahaa maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Waxay sheegaysaa jumlada ama intaasi qofka Ilaahay wuxuu u qabanayaa wixii uu geystay oo isaga saaran, qof kale looma qabsanayo dembigiisa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Aana Ilaahay ma yaqaano oo dadka isuma qabta isku dhow dhow, isagunbu wixiisa kala xisaabtamaya. Lahaa maa kasabat oo calayhaa maktasabat. Ilaahay waxna maad yeelin bay sheegaysaa, waxna umaa tarin. Haddaad dembi kasta gashay, Ilaahay maxaad yeeshay? Ilaahay wuu kaga duwan yahay cidda wax xukuntoo kale arrintaa. Dadka wax xukuma ee adduunyadan jooga ee addoommaha ah, qofka haddii dembi laga galo waxbaa la yeelaa, haddii wanaag la sameynaya isagaa wax loo taraa. Laakiin Ilaahay taa mid damba lahay, adunbay kugu urursan tahay, iska ilaali wixii aad ku halaagsamayso. Ducadii baa socota, addoonnimada xaqiijinaysa, Ilaahayna uu ku ammaanay awliyadiisu horkacayay Nebi Maxamed: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wakhdana. Aayadaha jumlooyinkaa googo-ana isdaba socday afarta ah, Xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, mar walba ay nebigii asxaabtu sidaa ku ducaystaanba, Ilaahayna wuu jawaabayo, wuxuu leeyahy nacam, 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 waa afar jeer, ama qad facaltu, qad facaltu, qad facaltu, waan sameeyey. Markay nebigii asxaabtu ducaysteen ay yidhaahdeen rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, Ilahay wuxu uhi waqad facaltu, waan sameeyo, idin qaban maayo wixii aa gaftaan ama ilow idinka dhaca ama ilow ka dhaca. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, nacam, qad facaltu, waan sameeyey, taana idinka aqbalay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bih, qad facaltu, waan sameeyey. Wacfu cana wakfir lanaa warxamna anta mowlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, nacam. Riwaanka qaarkoodna qad facaltu, waan sameeyo, idinka aqbalay. Hoggaansamidii ay hoggaansameen iyo ducadoodii iyo aadaabta Ilaahay wanaagsanayd ay kula dhaqmeen waxay keentay codsiyadoodii in la aqbalay. Marka ha noo qabanin wixii aanu ilowno ama gefno. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku caddeeyey in ummaddan wixii ay gafaan ama khata uga yimaada inaan loo qabanayn, oo waxaa la yidhaahdaa annisyaanu min aljinaan waalkhata'u min allisaan. Nisyaanku waa qalbigu ka yimaada ilow, khatuuna carabku ka yimaada. Adigoo wax isla dheh ayaad wax kale ku dhawaaqaysa, saad odhanaysaa halmaan hadal kuma jira, kaasaan doonaya, hadalkaan doonaya kaas waa khata. Nisyaankuna waxaa weeye wixii aad odhanaysay inaad ilowdo ood mar kale dan xusuusato. Labadaba sharcigu ma tixgeliyo oo qofka looma qabto, wax kastaba ha ah, xataa hadday gaalnimo tahay looma qabto. Halkanna waxay ku ducaysteen hanoo qaban. Marka culimadu waxay leeyihiin waa asbaab baa jirta, waxay Ilaahay ka baryaan inaanu u qabanin waxa weeye sabab buu yeelan karaa ilowgii, sabab buu yeelan karaa khati'ii. Asbaabtaa qofka ka imanaysa ka horeysa ilowgii khata ah hanoo qaban. Hanagu xambaarin sidii aad culayska ugu xambaartay kuwii ka horreeyey. Haa, takaaliiftii iyo xilkii ummadihii hore saarnaa qaar badan baa inaga ka cuslaa kuweennan oo aynu inagu uga fududnahay xilka layna saaray. Waxaynu isku soo maraynay suuratu lbaqara, fatuubuu faqtuluu anfusakum, toobadkeena oo naftiinana dila. Marka dee nafta dilideedii waa toobadkeenkii ayay ahayd. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, rabbigiina u toobadkeen oo kow iskaga siiya. Dee innaga toobaddeenu kow ka siin maahe, waxa weeyaan inaad Ilaahay u noqoto, dembigiina gacanta ka qaado, qalbi wanaagsan Ilaahay ugu shuruudihii toobadun inaad keento, wax fudud weeye. Ka waran haddii la odhan lahaa kow midooba ka kala dil, intiina toobad keenaysaa kow iskaga wada siiya, ayaa ay kala cararaya baa ku xigi lahay. Ilaahay baa inoo fududeeyey subxaana wa tacaala, iyo waxyaabo badan oo kale oo magaha iyo ay ka mid yihiin inaha ay culimmadu sheegaan. Marka hadiyo jeer qof lagaa dilo, saddex arrimood baa lagu doorgeliyay oo inaad iska cafido ama mag qaadato ama qisaasato. Sidaa ma ahayna way ka adkayd ummadii hore. Meelaha waxyaabaha kutubaha tafsiirka culimadu ay ku qoraan waxaa ka mid a maalan qofku hadduu nijaas jidhkiisa ay ku dhacdo in meeshaa la xoqaabay ahayd jidhka, sida qoladan diirka caddeeya soomaalida dumarka iscaddeeya ee intaa maqaarkaba fujiya, waa la fujinaya, adigan yaroo biyuun baad ku saydhaysaa, qaarna waaba la rushaynayaaba. Ilaahay wuu aqbalay ducadaas subxaana wa tacaala. Wacfu cana wakfir lana warxamna anta mowlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Suuraddu waxay ku soo gebagabooday Ilaahu gaal nooga hiili. Ar meesha waa la ishayaa, haddaad bustaha isku laabanayso gebagabadii ducadu halkii suuradda bilowgeediina gaal baa lasoo bilaabay. Gaalada labadoodii qaybood, kuwii gaalnimada caddaystay iyo kuwii qarsadee munaafiqiinta ahaaba ay ku soo bilaabantay. Intii yare shantii aayadood ee mu'miniinta ka hadlayay markii lasoo dhaafay, halkana gebagabadiina waata. Marka adduunkan inta lagu noole waa la.